Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonaan gawaarida aan diiwaan gashanayn ee meelaha sharci darrada ku quba qashinka. Warbixintaas waxaynu haysta waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta howlo nadaafadeed ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan laanta Xalane ee deegaanka Jasiira, halkaasoo inta badan gaadiidleydu ay kusoo shubaan qashinka. Waana meel oo aada ugu badan yahay qashinka, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan dadka ku dhaqan halkaasi. Balse waxaa amar adag ka soo saaray oo maamulka gobolka Banaadir sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii si sharci darra ah qashin ugu soo shubto halkan. Waxa uu sidoo kale digniin adag u diray gaadiidleyda qaran ka diiwaangashaneen gobolka ee halkan qashinka kusoo shuba. Ciddii sharci daradaas ku dhaqanta ayuu maamulka gobolku sheegay in ganaax la dul saari doono uuna mutaysan doono ciqaab adag. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan joognaa degmada Wadajir, xaafadda Xalane, laanteeda waaxdeeda Xalane, oo runtii uu ku yaallo meesha weyn ee muxuu ah hadda dowladda hoose ay ku maarayso qashinka laga soo qaado dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, oo runtii maalmahan xoogaa ay ka jirtay muxuu ahaa qaabka halkan loo maareeyo qalad aad u badan. Kadib markaan annaga maamulka degmada Wadajir ahaan aan gobolka Banaadir u gudbinay, guddoomiyuhu wuu ka jawaabay arrinta ayada ah.
Sidoo kale waxaa dhanka kale hadashay Basma Caamir Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka.
Maanta waxaan taaganahay qashinweynaha ee degmada Wadajir oo maalin dhaweed aan ku nimid kormeer, kormeerkaas oo ku saabsanaa inaan shaqada ka socoto meeshaaneeti ay tahay shaqo aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynaa inuu gudoomiyaha gobolka uu go'aan ka soo saaray qashinweynaha degmada Wadajir, wareegtana ay ka soo bixi doonto duqa magaalada Muqdisho oo loogu hadlaayo nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir. Meeshaaneeti looma dulqaadan doono mar dambe inay sidaan noqoto. Maamulka degmada waxaan faraynaa iyagana inay la socdaan arrimahaneeti, mar dambe aysan noqonin baabuurta ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo baabuurta ka shaqaysa shirkadaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Iyagana waxaan ku sheegaynaa inaysan mar dambe aysan ku shubi karin wadada dhexdeeda qashinka. Qashinka goobta loogu talagalay waa in lagu shubaa. Ciddii ku shubi weysana insha Allah ganaaxa laga soo saara hadduu Ilaah yidhaahdo. Ganaaxaas uu noqon doono ciddii ku xadgudubta wareegtada duqa magaalada ee ka soo baxdo in lagu fulin doono insha Allah. Baabuurta aan ka diiwaan gashaneen gobolka Banaadirna waxaan u sheegaynaa shirkadaha ka shaqeeya gobolkan Banaadir baabuurtooda meeshaan timaado waa inay isoo diiwaangeliyaan ay yimaadaan xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn waxaa hadalkiisa qaatay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay in aan la aqbali doonin in qashin dambe halkan lagu soo shubo. Shacabka ayuu ka codsaday in maamulka ay la shaqeeyaan.
Maanta markii hore aad imaanayseen indhihiina waxaa ku aragteen meeshaan sida qashinka u buuxay, sida mas'uuliyad darrada ah oo baabuurta qaarkood ay qashinka ugu dhex daadinayeen waddadii quruxda badneed ee Jasiira ee xeebta ku aadaneyd, oo ahayd meeshii la rabay in dalxiiska ay noo noqoto. Markaan kormeerka ku aragnayna waxaan isla markiiba shir deg deg isugu yeernay hay'adihii ay qusaysay, ku jiraan hay'adaha amniga. Maantana waxaan bilownay nadaafaddii.